Su-aalood baan ku weydiinayaa. Nin jaarsa ah baa tahay. Waxaad ii sheegtaa saddex oday oo caaqiliinta jaarsa ee magaalada Jigjiga ah. Kow, saddex oday ii sheeg. Hebel iyo hebel iyo hebel baan aqaanaa igu.
Okay.
Ku soco.
Saddex nin soo maha?
Saddex oday oo salaadiinta jaarsa ee Jigjiga jooga ii sheeg magacaantooda.
Sadaatiinta dee Nimcaan Xareed baan garanaya kow.
Saddex baan ku ku soco.
Kow soo maha?
Haa.
Waxaan garanayaa oo kale, muxuu ahaa, iga soo sheegay, sugaa soo xasuustee, berri baa kuu keenayaa saddexdaba niyow.
Beri ku keenay reerkooda ninkaa garan buu kule israadiisha. Hadda waxaa kugu dhacay?
Okay.
Niyow, aan kuu sheego hal mid, aan kuu sheego hal mid, inaad aan kuu sheego. Horta anuu dadka kalean kusoo dhex koray, soo waxaad garatay ma?
Dadkee?
Waxaan isxignaa qolo ilma Xaaji Qaasin iyo yaan isxignaa kowdhe oo reejinaya. Soo waxaad garatay ma? Adu beryo dhoweyd baaba la iskaaga beriyey ree Xaaji Aadanna dee ilma Xaaji Aadan haddaad garanaysaan iyo haddii kale dee abtibaba nu hayba iyagana.
Hey. Ayaa reebta ku adiga?
Aniga warrama.
Warre Maxamed baa reeb ku abti ku ah.
Haa.
Okay, gabadha hadda laakiin Hinda adaa qaba soo maaha?
May, ma qabo.
Nin kalaaba qaba hadda, ninkeedii hore Samaro.
Hadda Manaalay markaan wareysanayey ninka jaarsaan wada joognaa bay igu tiri markii.
May, kumay odhan, adaa mooday.
Kumay dhihin, kumay dhihin, marna
Kumay dhihin, waka isagii baa kale kumay dhihin nin samar ina
Kumaba dhihi kartaba, kumaba dhihi kartaba.
Kuma dhihi karta, waa runtii. Ninkii hore Samaroone carruurta waaweyn u dhalay baa kusoo laabtay.
Nambarkaaga may soo qori kartaa, Mukhtaar?
Yaa la jooga, haa.
Mukhtaar oo nambarkaaga may soo qori kartaa?
Lambarka WhatsAppka?
Nambarka WhatsAppka aad ku isticmaasho halkaa maad igu soo dhex qori kartaa TikToktan?
Ninkan ma yaqaan, anagaa nambarkiisa ku siinayna. Ninkan ma yaqaana si nambar loo qore.
May anigu Waxaan ballan qaadayaa ninkaas waan soo xaqiijinayaa jaarsanimadiisa. Meel kasta oo DNA lagu qaadayana wixii ku baxaya anigaa bixinaya, isagana tigidh iyo meel walba ka daba tuurayo.
Maya, horta waaba idinku waxaasoo dhanba waa diyaar. Horta waxaasoo dhanba waa diyaar, waxaasoo dhanba waa diyaar. Horta dhegeyst, horta maya, isug.
Inaad hal mid dhegeyso, hal mid dhegeyso, hal mid.
Isug, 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 isug. Horta fiiri, isdeji, shaydaankana iska naar.
Ma aniga?
Annaga haa, annaga fiiri, waxaan rabnaa inaa markuu qofka baadida, waxaa la yidhaahda baadida qofkii daydayaya oo delay baadida ka muuqato. Horta aniga hadda dhaliilba haiga ahaatee, haigu ahaatee, xoogaa nin uma ekid ilmo intaasoo sano uu ka maqan yahay, la dhib xoog looga haysto, sidiisoo kale uma ekid, xoogaa uma ekid. Marka Ilaahay baana daalac, Ilaahay baa qulubta daalacda, runtana naga og. Isaga ninkan Axmed Qorano la yiraahdo, xale waa wada hadalna. Haarashow ku celi, wac, waxaa ku tiraahdaa su-aashaa shalayna weydiisay jawaabteedii baa haynaa, nin ilmihii sheeganaya nala jooga, noo kaale.
Absolutely, waa sax, saas weeyaan.
Nin ilaa awal ilmihii gabar baa sheeganaysa soo maaha? Nin ilmihii sheeganaya yimaaday maanta.
Ma maqlaysaa, Osilow?
Haa, Calin.
Dooda dee caawa dhan bay socotay, maanta dhan bay socotay. Waxaan rabnaa inaan qaadano oo qolka u fadhino oo nalagu soo sheergareeyay. Doodayda ma qaataa? Cadeymo waaweynna waa wadaa oo barnaamijkaba sii cuslaynaya, ma garat? Axmed Qoran haddaan u baahnana anaaba wici karaba, wax weyn maaha.
Hal mar, hal mar, caalim, caalim, hal mar maa balaarisid oo kor ii geysa hal mar, caalim.
Ay, kor ballaarintaas ma baahan.
Cali, nin adiga lagula doodo labadii nin ee haystay baa meesha la rabaa inay wada hadlaan.
Dee inaad waa la keenaya, fiiri. Boqorka guud yarka ay ugu qoran tahay, boqorka guud yarka ay ugu qoran tahay. Axmed Qorane haddaa u baahato anaa kuu wacaya. Wax alla wixii la rabo su'aalana waa la weydiin karaa.
Walaal, halkan soo saar ninkan kala saaran oo Soomaalidu ay nala dhegeysato labada nin doodooda.
Ama Haarish baa inaad erisugde inaad TikTok ma isticmaala ninka. Dee inaad erisug, dee inaad erisug ninkaas TikTok nin isticmaala maahane.
Maya, waa loo waa loo Caalino, caalino, waa loo helaya TikTok, waa loo helaya.
Waana la waana la waci karaa, dhib ma lahan.
Axmed Qorane wax ku tiraahdaa day Maba isma maba diidaye, may waba qaadanaysaaba.
Laakiin hadalka aan qaato.
Axmed Qorane dhac ku celi, ku dhufto, waxaa tiraahdaa Axmed Qorane xalay xalay dhegeyso.
Qorane Axmed Qorane anaa wacaya, isdiyaar maaha.
Markaan shalay wada hadlaynay subax, markaan shalay wada subax wada hadlaynay, wuxuu yidhaahday haddaad aragtaan nin ilmaha sheeganaya, nin anigaa soo istaagaya bartay tahayba.
Okay, waa diyaar. Okay, waa diyaar, waa diyaar.
Marka waxaad tiraahdaa ninkiibaa maanta yimaaday dhe.
Okay, waa diyaar. Xaarishow, ii wac, ii wac, isdiyaari inta hadalka qaadanayo. Markaan u baahana waa keenaynaa insha Allah, ama waad noo wacaysaa.
Gabanimo.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan madasha inta hoos joogtaiyo inta kor saaran. Waxaa la yidhi laba bil oo iska garab dhalata lama helo, laakiin laba gar oo iska garab dhalata waa la helaa. Muslinow, shalayna Axmed Qorana waad dhegaysanayseen doodiisii, isagoon weliba ogeyn in 4000 oo qof ay daawanayso. Waxaan jeclahay doodii hadda halkaa ka socoteen inaad wada dhegaysanayseen. Intaa markay ka tagto, niman yahow, annaga gabar baanu guursanay. Wiilka Axmed Qorana oo inaa ilmaadeer baanu nahay, gabar buu guursaday ina adeertiisa. Gabadhaa ina adeertiisa Jigjiguu ku guursaday. Layn iyo barnaamij buu u socday. Waxay ku heshiiyeen inay isqarsadaan, oo maadaama layn uu ku jiray oo laynku ka burburayo xaas ahaan lagu qaadayay, inay isqarsadaan bay ku heshiiyeen, oo wax maaragtay afti la iskaga qaaday bay ahayd, wayna dhacdaa. Intaa markay ka tagto, gabadhii oo uur noo leh, oo uur 5 bilooda noo leh, buu ninkaasu ka soo tegoo laynkii u soo baxay. Markuu laynkii ninkii u soo baxay, Amerikuu yimid.
Mise waa ismeerxadeen, caalim? Halkaa noo yar caddee.
Inaad eromodigal, inaad waxaad u baahato su-aasha waa iga dhex weydiin karta. Hadda su-aasha hadalka maxaa uga dhex baahan tahay?
Waxaan uga dhex baahanahay guurka wiilka Jaarso. Gabadha ciddeedii buu ka soo doontay gabadhaa Bartire, ninkan kalena wuu meherxaday bay tiri. Inaad halkaa noo kala caddayso, ma sidaa ay u sheegtay?
Hadalkayga dambe baad ka fahmi doontaa.